Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa wajahaysa walwal iyo cabsi weyn oo ay ka qabto dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Masar oo si weyn isu kaashanaya, dhisayana awood cusub. Tani waxa ay cabsi ku beertay keliya mahan Israa'iil, Imaaraadka iyo Gariiga. Waxaa warbixintan diyaariyey, sii daayey ama baahiyey telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka, waxaanoo ka soo xigtay wargeyska Maarif. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba. Maxay tahay cabsida Israa'iil ay ka qabto Bakistan, Turkiga iyo Masaarida? Maxayna tahay awooddan cusub ee hadda dowladaha Muslimiintu ay la soo baxeen? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid a: qoyska Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in qalalaasa iyo fawda ay ka bilaabeen ama ay ku fureen dalka Albania, kadib markii wiilka uu sodoga u yahay Trump la sheegay in uu dhacayo ama uu boobayo dhul weyn oo ku yaala dalkaas, uuna ka dhisayay goob dalxiis. Wixii Qase lala rabay, dalal kale oo Afrikaan lala rabay, ayay hadda Israa'iil iyo Maraykan ka bilaabeen Albania. Maxaa ka taagan Albania? Reuters ayaa warbixinayana ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: bartamaha Israa'iil maanta weerar ayaa ka dhacay, qof ayaa lagu dilay, shan qof kale ayaa lagu dhaawacay. Waxaa caraysan Netanyahu, wasiirkiisa xagjirka Ben Gvir, waxaana arrintaa geystay nin Muslima oo la sheegay asal ahaan inuu Carab yahay, kuna noolaa deegaanada Israa'iil ay haysato. Waxaad maqli doontaa warbixin iyo muuqaal arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in maanta faldambiyad aad u weyn ay ka geysatay bartamaha caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Mid ka mida dhismihii ugu weynaa ee caasimadda Bayruut ayay dhulka dhigtay ama ay qarax weyn gaarsiisay oo ay duqaysay, halkaas oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin Israa'iil iyadu waxay leedahay Xisbullah aan u soconnay. Qodobada iyo kuwo kale aynu ku bilowno barnaamijka. Sida uu baahiyey telefishinka RT laga leeyahay dalka Ruushka ee la yidhaahdo Russian Today, isagoo soo xiganaya wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil, waxuu RT leeyahay Israa'iil waxa ay hadda wajahaysaa walwal iyo cabsidii ugu weynayd ee taariikhdeeda soo marta sanadyadii ugu dambeeyey, kadib markii isgaashaanbuursi iyo isbahaysi cusub ay samaysteen dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Masar. Cabsida ay qabta Israa'iil keliya lama qab Israa'iil kuma eka baa laleeyahay. Gariiga oo ay ishayaan Turkiga iyo sidoo kale waxaa cabsidan qabtay Imaaraadka Carabta. Xulufadan waxaa dhinaca kale ku jira ayaa le Israa'iil ay ka baqayso Sacuudiga oo maalgelinaya. Laakiin RT waxay leedahay Israa'iil Sacuudiga walwalka ay ka qabto waxaa ka daran walwalka ay ka qabto Bakistan iyo Turkiga iskaashigooda iyo Masar oo hadda kusoo biirtay, saddexdan dal. Sababtuna waxaa leeyahay Masar darisay la tahay Israa'iil. Sisi waxa uu ogaaday gudaha Masar in Israa'iil markan aada looga soo horjeedo. Xitaa ciidankii Masaarida ayaa hadda Israa'iil si weyn markan u dhibsaday. Faldambiyeedyada ka socda Qasa, dhibaatada lagu wada reer Lubnaan, Masaaridii oo dhan baa kusoo jeesatay xaaladda arxandarrada ay socoto. Turkiga Erdogan waxaa u caddaatay in Israa'iil Iiraan kadib ay usoo socoto. Waxaana dowladahan Masaarida iyo Turkiga aad ay uga caroodeen baa hadallada soo baxaya ee qaar ka tirsan madaxda Israa'iil, kuwii hore iyo kuwii dambe ka imanaya, ee ah in Iiraan kadib loo socdo Masar ama Turkiga. Haddaba maxay tahay iskaashigan dowladaha Muslimiinta kuwoodii ugu tirada badnaa, ugu awooda badana? Ilaan Bakistan waa dowladda keliya nuclearka haysto. Awoodda ciidamada Masaaridana waxaa lagu sheegay Afrika dalalka ugu culus inay ka mid tahay, Bariga Dhexna dalalka ugu awooda badan ciidamadooda inay yihiin. Israa'iilna afkay u saaran yihiin. Tanaa la leeyahay Netanyahu walwal bay ku tahay Israa'iil. Turkiga dhanka cirka waa dowladda ugu culus, Sacuudiga dhaqaale ahaan waa dowlad dhisan, Gariiga waxay cabsi ka qabtaa Bakistan iyo Masar oo hal ciidan dhisanaya iyo Turkiga. Waxaa leeyahay saddexdan dowladood waxay hadda isla garteen, war xasaasi oo la helay, in ay dhisanayaan hal ciidan oo midaysan oo hal hadaf leh. Sida NATO u leeyihiin ciidamo NATO hoos yimaado, ayaa waxaa loo samaynayaa baa leeyahay ciidamo hoos yimaado dalalkan: ciidan Masar ka socda, ciidan Turkiga ka socda, ciidan Bakistan ka socdo, oo hal saldhig leh, hal xukun leh, hal maamul leh ayaa la samaynaya. Israa'iil waxaa leeyahay arrintaa indhahay furtay. Imaaraadka walwalkii ugu dambeeya ahaaya, ilaan Sacuudiga iyo Bakistan waxay ku jiraan heshiis haddii dal ka mid dalalkaas la weeraro, iyadoo Sacuudiga la weeraray la mid tahay haddii Bakistan la weeraray, haddii Bakistan la weeraray iyadoo Sacuudiga la weeraray ayay la mid tahay. Warbixintan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa RT.
Waxay ka heli kartaa Maariv oo asalka meesha warbixinta ka timid ah. Madaxda Israa'iiliyiinta kulamadii ugu dambeeyey iyo doodihii ugu dambeeyey ay qabteen, gaar ahaan dhanka amniga marka laga hadlayo, waa xiriirka xoogaysanaya iskaashigan adag ay yeelanayaan Masaarida, Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga. Waxay ku tahay arrin halisa oo ay iska indhatiri karaynin. Waayahay, wuxuu wakhtiga socdaba xaaladdu way adag tahay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Aan idhaahda, qoyska Trump waxaa lagu wadaa, lagu eedeeyey inay fawdo ka sameeyeen oo ay qasayaan dalkan ku yaala Yurub ee Albania. Albania caasimadeeda Tirana waxaa ka socda hadda mudaaharaadyo waaweyn oo dadka reer Albania waxay diidan yihiin qorshe la sheegay in la doonayo dhul weyn oo dhulxeebeed ah oo ku yaala dalkaas in la rabo in laga dhigo meel luxury ah oo loo soo dalxiis tago. Waxaana dhisanaya qoyska Trump, gaar ahaan wiilka uu sodoga u yahay, Kushner, Jared Kushner. Waa ninka wadahadallada Iiraan ku jiro oo Imaaraadka ay ka shidaal qaataan. Ninkan waa ninkii maskaxda rabtay Trump ka dhaadhiciyey in Qaza loo bedelo meel dalxiis, reer Qazana Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelaha loo kala tarxiilo. Reer Qazase waa la saari waayey, si kasta waa loo garaacay, cuntadii waa laga jaray, biyihii waa laga jaray. Hadda Albania laga dhacay. Albania madaxweynaheeda wuxuu yahay calooshuu shaqaysta. Waa ninkii baarlamaanka Israa'iil ka hor qudbeeyey iyadoo Qaza dagaal uu ka socdo oo reer Qaza la dhibaateeyey. Dadka Albaniyaanka waxay leeyihiin madaxtinimo iyo xil waa la qaadan karaa, laakiin dhulkeena lama qaadan karo, dalkeena.